Anna Hakobyan oo ah xaaska ra-iisul wasaaraha Armenia ayaa shaacisay in ay qaadan doonto tababar militari si ay ugu qayb gasho dagaalka dalkeeda uu kula jiro Azerbaijan. Hakobyan oo 42 sano jir ah waxay barta Facebook ay ku leedahay ku sheegtay in sababta ay u gaartay go-aankaas uu yahay sidii ay u difaaci lahayd xuduudda Armenia. Laga bilaabo biri aniga iyo 13 haween ah oo kale waxaan bilaabeynaa qaadashada tababar militari. Maalmo kadib waxaan tegi doonaa deegaanada xuduudda ah, mana ogolaanayo in dhulkeena iyo weliba dalkeena uu la wareego cadowga. Wararka waxay sheegayaan in wiil uu dhalay ra-iisul wasaaraha Armenia oo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka tan iyo horaantii bishan, Nikol Pashinyan, waxa uu ugu baaqday shacabka Armenia in ay ku soo biiraan ciidamada si ay ugu qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan Azerbaijan, dagaalkaas oo haatan galay toddobaadkii shanaad. Waxaa qayb ka mid ah gobolka Nagorno Karabakh ka socda dagaal ka xoogan oo u dhexeeya ciidamada Armenia iyo kuwa Azerbaijan. Tobanaan kun oo qof ayaa ka qaxay dagaalka, halka kumanaan ciidan iyo boqolaal qof oo rayid ahina ay ku dhinteen dagaalka labada dhinac, waxaana ku dhaawacmay boqolaal dad shacab ah. Dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia ayaa ka dhashay muran ku aadan gacan ku haynta gobolka Nagorno Karabakh, kaasoo bilowday horaantii sagaashimaadkii. Labada dhinac waxay isku jeedinayaan eedeynta in dagaalka midba midka kale uu ka soo qaaday. Nagorno Karabakh waa gobol dhaca dalka Azerbaijan, waxaana inta badan ku nool shacab ka soo jeeda Armenia oo taageero ka hela dhinaca Armenia.